Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaan soo socda: tu'minuuna billaah. Ilaahay wax lagula baacmushtareeye waxa ugu weyn rumaynta isaga la rumeeyo, weynidiisa iyo cadamadiisa la rumeeyo, kelinimadiisa la rumeeyo, cibaadada inuu keligii leeyahay la rumeeyo. Tu'minuuna billahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad garataan baa la yidhi. Kow, Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Camal la qabto iimaan baa ugu weyn, shahaada ugu weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka laa ilaaha ila Allah si dhab ah u yidhaahda, mustayqinan min qalbi aw khaalisan, qofka kelimatu tawxiid dhab isagoo ay ka tahay yidhaahda, qalbiyan u rumaysan, cidna aan Alle ku lamaanaynaynin, jannu gelayaabaa la tilmaamaya, ma jirkiisa cadaab baa laga xoreeyaabaa la tilmaamaya. Idan tu'minuuna billahi wa rasuulih. Ka labaadna waa maxay? Watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Ilaahay jidkii oo a ugu dadaashaan oo ugu dirirtaan maalkiina iyo naftiinaba baa la yidhi. Maalkaa lasoo horreysiyey bay halka yidhahdaan culammadu, waayo marar badan bay yidhahdaan qofka bini aadamka ahi xoolo raadis buu naftiisaba u halaagaa. Sooma maqallo iminka dad la leeyahay mahalakay galeen, doonyay fuuleen oo baddaa liqday? Maxay raadinayeen? Xoolay raadinayeen de, xoolo aan la hubin inuu heli doono. Markaa naftu waxay u baxday si xoole loo raadinayay. Dadkan tujaartan iyo waxa kan meelo adag gelaya maxay u raadinayaan? Waxaa laga yaabaa in lagu dilo, inuu ku dhinto, in lagu boobo, in waa xoolo raadis.